Waa islaan saaxiibyaal, meel walba aad joogtaan, sidaa ujeedaan ayaamaha isma arkin. Waxaa waaye anigi iyo saaxiibkii isla socono. Weliba saa ujeedaan, aniga waxaa waaye fanaanadeydii waa wataa Holland ahayd. Ninkan iyo waddankiisa reer Fanay meela idinka saara balan waaye. Marka hore horta soo dhawaaw saaxiibkay.
Caraboriina iska noqonaysid. Wallahi alxamdulilah, wallahi wayadan waxa waaye video laslama duubin Eurogan iyo waxaan iyo iska xoogaa magaciisi boorarkeeda iskaga badnaa, laakiin hadda waxa waaye meel xasaasi soo gaaray.
Aad iyo aad. Hadda waxaa waaye meeshii oo u xiisaha badneed aa la soo gaaray, koobkii aa la qaadi rabaa, semifinalkii aa taagannahay. Overall markaa fiiristo Euroga sanadkan siduu kula ahaa sanadihii hore marka loo fiiriyo oo kale?
Wallahi ni Euroga markaa fiirisid, maxaa la dhahaa, horta waxaa umalaysaa xoogaa individual performancega xoogaa in uu yaraaday ciyaartoyda markaa u fiirisid dhanka weerarka. Ciyaartoy Yurub oo kale wacdaro sanadkii hadda ka dhigaya jirta oo laakiin koobkan ku dhib qabo, Mbappe, Harry Kane, maxaa la Foden, Saka, wax walba markaad fiirisid xulalka oo dhanba dadkooda afkooda hore oo macnaha Yurub markay kooxdooda dheelayeen macnaha form fiican ku jiro, goolal badan dhalinayeen, halkaa markay yimideen waxaa umalaysaa xoogaa in ay ku dhib qabaan. Sidoo kale waxaa umalaysaa dhanka tacticadana macallimiinta dhanba inay loo block xoogaa iskaga bateen oo macnaha ay jecel yihiin banooniga. Maxay qaadaysaa in la dheelo banooniga, macnaha risk badan aan la qaadanin, la sugo, koox walba is sugtaan. Marka xoogaa marka waxaa umalaysaa macnaha banooniga dardarka badnaayo, intensityga iyo speedka iyo xoogaa inuu yar yahay. Laakiin tacticada macallimiin qaar oo fiican waa jirtaa, waxyaaba isku dayayaan, laakiin sida guud waxaa umalaysaa xoogaa in macnaha performancega hoos u liito. Laakiin xulalka marka u fiirisid oo yaryarka xoogaa aan wax badan laga filaynin, waxaa jira gool fiican dhaliyey, xoogaa mararka qaarkii shagoo dhacay, Georgia waxay sameysoo kale iyo badaha banaanka laga dhalinaya xoogaa soo batay, intaasa xoogaa positive xaggeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi saa sheegto waa horta individual brilliancyga waa yaraaday, shakhsiyaadka xoogaa Lamaal iyo waxaa u fiicnaa yarkan kale Nico Williams iyo Fabian Ruiz waxa u ciyaaro Spain. Horta overall Spain u fiicnaa tartankan waxa dheelaa iyo Musiala oo kale iyo dadka qaar, laakiinse tartanka hadda markii loo fiiriyo sanadkii tartankii dambeeyey oo kale 2020kii, goolasha waa ka yaryahay lagu leeyahay, kulamada oo bareejada eber eberta ku dhamaanayo waa ka yaryihiin. Hadda overall hadda meeshan waxaa la marayaa iyadoona tartanka dhammaanin 20 kulan ka badana waxay ku dhamaatay bareejo eber eber ah, iyadoonan tartanka weli dhammaanin. Sanadkii hore ee 2020kiina 13 kulan wax ka yaraa bareejo ku dhamaadeen tartanka oo dhanba. Sidoo kale hadda goolasha waxaa la iska dheliyey sanadkan 108 gool la iska dheliyey, kii horena waxaa la iska dheliyey 140 gool ka badan. Marka average gooliska xitaa waa ka yaryahay, goolasha tirada waa ka yaryihiin, wax walbo waxaa umalaysaa in hoos dhac uu jiro. Laakiinse hadda waxaan filaynaa
Own goal kacsanba, own goal.
Own goal iska kacsan xitaa, haa, ilaa iyo 9 gool miyaa mase 10 gool uu marayaa.
Chelsea dalbato own goal.
Laakiinse waxaasna hadday soo dhammaanayaan semifinalka mar la soo gaaro, qofna ma kala jecel wax gool iska dheliyo, waxaas koobka la qaadi rabaa. Marka ugu horeysana sida
Hadda waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, hadda Gakpo ama Fabian Ruiz midkooda laga yaabaa inuu gool dhalinta oo qaado, maxaa yeelay hadda dadka saddex gool le ayaga labadooda keliya kasoo haray. Marka dadkii kale saddex saddexda la hala oo macnaha lahay way hareen. Marka labadooda waxay fursad u haystaan inay qaadaan, inkastoo macnaha Harry Kane iyo Bellingham laba laba leeyihiin ay wax sameyn karaan, laakiin marka loo fiiriyo saddex labadooda la iskale. Marka meel Fabian Ruiz ama Gakpo gool dhalinta inuu ka qaado laga yaabo, oo dareemi kartaa meesha in
Xoogaa yar waa hadda hadaaheed waxaa dhahnay dadkii kacsanaay xilciyaareedkii hore hadda intuu ku dambeeyay, laakiin dadkii oo dansanaa hadda kacsan meeshaan. Hadda Gakpo kale oo Liverpool xilli ciyaareed average iska qaatay meeshaan hadda waa kanaaba player of the tournament uu tartamaya. Fabian Ruiz oo kale dadka inta badan aysan aqoonin jirin, ciyaartooy badan waxaa jireen oo dadka inta badan aysan la soconin awoodooda saxda ahayd oo meeshaan hadda lagu bartay amaba kusoo bandhigay awoodooda meesha ugu sareysay. Haddana waxaa waaye semifinalki aan gelaynaa, afarta kulan ciyaari doona.
Gakpo Ha, intaanan galan Gakpo raba meesha inaan shout out ka siiyo. Waxa waaye xilli ciyaareed wuxuu qaatay, xunuu qaatay. Weli waxaa soo kulankii Manchester United legendska Liverpool taageerayaasha in la dhahay ninkan mar daba ma rabno in macnaha fanaanada Liverpool aan ku aragno. Haddana xoogaa waxaa umalaysaa kalsooni badan inay gasho taageerayaasha ilay ninkan garab kala dheelsiiyo, ninkan hadda noogu muhiimsan sabab macnaha ka laacibsama Diaz oo waxaas oo dhan markii loo fiiriyo. Marka football waxa waa maalinba saas waaye. Marka waxa waa xaaladiisa sidaas ah.
Aniga hadda asagaa u codeynayaaba inuu ku guuleysto player of tournament. Adigaa si leed?
Player of the tournament and Fabian Ruiz aan sii lahaa.
Walaa ani Gakpo baan sii lahaa saacawo, sababtoo ah mana aha inaan Holland taageero, laakiinse markaa fiirisid Holland sida ay u eg tahay kooxdeeda koox iska average ah waaye. Inuu marka kooxdaas averageka duudka saartay haddeertaan saddex gool oo dhaliy, gool waa caabiyey xalay, xitaa goolaa laga diiday, own goal laga dhahay, gool dhalintuu hogaaminayaa, bandhigiisana aad u sareeyaa. Fabian Ruiz isaga xitaa waa fiican yahay, laakiinse markaa fiirisid
Fabian Ruiz saddex gool iyo laba caawin oo wato sooma?
Sidoo kale qadkiisa dhexa build upka ka qayb qaataa waxa uu joogaa. Marka laakiin sax waa Gakpo haddii hadda oo xulka oo final geeyo ama u qaado, markaas waxa waaye waa magaciisa best player u qalmaa.
Dhinacan Spain markaa fiiriso, laakiin Fabian Ruiz kaalmo badan oo haystaa, micnaha dad wuxuu ku dhex jiraa oo super stars wada ah, iyaga dhanba wada kacsan, xulkina waaba iska wada fiican. Marka way u fududaynaysaa shaqadiisa oo kale inuu waxyaabahaas sameeyo. Laakiin ninkan wuxuu leelayaa dad ooba magacyadooda xitaa inta badan aan la aqoonin. Marka inuu koox noocaas ah uu jiidaayo, aniga waxaas leeyahay haddii hadda son finaalka aan ka gudubno, finaalka gaarno, horta war ma lahaba. Haddii aan qaadi weyne xitaa, Gakpo waxaa waaye tournamentiga asagaa markaas player of tournament qaadi doono, saas leeyahay. Haddii marka aan bilaawno kulamada, afarta kulan la ciyaarayo waxaa waaye mid kamid ah aniga ninkaan labada wadan aan kala taageerayno, anigoo Holland ah iyo ninkaanoo Ingiriiska ah. Kulanka kalena waxaa waaye Faransiiska iyo Spain. Marka hore haddii aan ka hormarno kulanka Holland iyo Ingiriiska, haddii baasha rag rabtaa horta taariikhda waxaa lagu leeyahay Euroga laba kulan bis iska hor imaadeenba Holland iyo Ingiriiska. 1988kii markii Holland qaadaysay waxaa la garaacay nimankan Ingiriiska ah, kadibna Holland aa qaaday koobkan. Waxaa lagu qabanaya mataqaanaa markaas?
Germany.
Taariikhda ayaa is qoraysa. Marka haddana Ingiriiskan dirdiraya, koobka Jarmalka lagu qabanaya, finaalkan waa qaadaya baad.
Ricora mere marxi ka mere waxay tiri Ricora iya lamaxa Ricora iya la shaqeyn.
Sanadka kale wuxuu ahaa 96kii. Markaas waxaa badiyeen, waxaa la dhahay Ingiriiska badiyey. Weliba waxaa ogaataa kulankaas aan kuu sheegayo oo Holland ay badinayaan, hat-tricka laga dheliyey Ingiriiska, Van Basten hat-trick ka dheliyey sanadkaas Holland ay qaadayso koobka Euroga. Haddana waxaan filaya in Gakpo hat-trick idinka dhalanaya, kadibna aan koobka qaadi doono. Marka labada kulan ee isla ciyaareenba hal hal ay kala badiyeen. Marka all jokes aside, markii ciyaarta aan kaga tagno, Ingiriiska niyahow iyo Holland ciyaar fiican waay. Favorite hadda waxaa laleeyahay dabcan saa ogtahay waxaa waa Ingiriiska cadcad, maadaama ay ka ciyaartoy fiican yihiin, ka expectation uu ka badan yahay, oo hadda marka koobka bilaabanaya Ingiriiska dad badan u saadaalinaya, laakiinse Holland qof isdhees xitaa semifinal ay soo gaarayaan ma jirin. Marka meeshaas markaa ka fiiriysid, Ingiriiska ciyaartan ciyaar easy u tahay. Weliba Ingiriiska waxaa ogaataa sida ay u bilaabatay knock outka, jidka aa soo gasheen jid fudeed oo ahaa, micnaha nasiibka idinka batay, adinkoo weliba tacbaan ahaa oo bandhig fiican aa soo bandhigin, waxyaaba badan aan sameyn, semifinalka iyo finalka jidka aa tegaysiin waa la idiin fududeeyey. Marka hadda Gary Neville oo kale xal wuxuu dhahayay jidka ugu fududaa oo Ingiriis ay helaan way jidkan oo dhah oo finalka loo tegi karo. Haddii marka semifinalka aad dhaaf weysaan, finalka aad tegi weysiin, tan fail noqonaysaa micnaha.
Ha, may sax waa saa sheegtay. Waxa waaye markaa u fiirisid dhankan kale dadka jooga oo heavyweight ko dhan xaggaas ay jiraan, oo dhanka markaa u fiirisid koobka intuusan bilaabanin haddii lagu qiimeeyo oo Ingiriiska macnaha favorite uu ka yahay, marka Ingiriiska waa dareemi karta. Tada kale Southgate waxaa umalaysaa waxoogaa markii isku jira mar walba inuu macnaha oo nasiib u leeyahay. Asaga hadda horta wuxuu ku fiican yahay markuu xulkan oo qabtay ilaa hadda waxa waaye saddex semi final oo tagay iyo hal quarter final ah, afarta koob oo ka qayb galay. Marka rekoorkiisa aad u fiican yahay. Tada kale waxaa leeyahay 1996dii ilaa 2018kii hal mar keliya Ingiriiska semi final tageen intaas oo dhan. Asna macnaha 8 sano gudahood saddex mar oo tagay, hal mar kalena quarter final oo Faransiiska reebto, waa tii Harry Kane oo penalty cunay. Marka rekoorkiisa aad u fiican yahay, laakiin haddana mar waxaa la leeyahay xoogaa nasiibna uga wataa oo badanaa macnaha dhanka wuxuu maraa oo xoogaa fudud oo kooxaha waaweynka, ha, kooxaha waaweynka xoogaa oo ka badbaada. Marka hadda waxa waaye waa
Hadda marka nasiibkiina waa idin fudud yahay, laakiinse nasiibkiina meeshaan uu ku egyaa umalaynayaa. Hol marka loo fiiriyo dhinaceeda banoonigooda aad uma fiicna horta Holland haddeertaan, inkastoo ay gool dhalinayaan, laakiinse sustain pressurekooda aad u liito. Ciyaarta waqti waqti yar oo fiican, moments bis ay fiican jirto, inta kale waxaa umalaysaa overall in ayaga fiican yahay oo kale.
Ha, idinka waxaa idinku arkay inconsistency ciyaarta dhexdeeda. Mar waxaa arkaysiin 10 daqiiqo waa fiican tihiin, haddana waxaa arkaysa 15 daqiiqo waxaa noqonaysiin eber noqonaysiin, haddana mar kale marka gameka dhexdiisa xoogaa
Ha, pressureka oo cadaadiska joogtada ah ma yaalo meeshaan. Marka momentskiina haddaan ka faa'iidaysano waqtigaan kacsannahay, sida hadda ciyaarta xala Turkiga oo kale, 6 daqiiq gudaheeda laba gool ay ku dhalisay Holland. Xilliyadaas oo kale markay kacdo oo banoonigooda u fiicnaado, haddii ay ka faa'iidaystaanoo gool iyo laba ay ku helaan, waxa waaye fursad ay ciyaarta ku badin karaan noqon kartaa. Sidoo kalena macalinka oo Holland sida hadda oo Southgate camal iskale, Southgate fiican dhihi kartaa xitaa kan Holland oo Koeman eberkiisu waay, tactican ma ku fiicno, shaxna ma ku fiicno, laakiinse hal xab uu ku fiican yahay, waxaa bedelka uu yaqaanaa. Markii wax loo baahan yahay bedel fiican oo sameynaa, sida xaloo kale yarkii dheeraa oo Manchester soo qaadanaysay Weghorst soo geliyey, kulankii ka horeeyey bedelo fiican oo sameynayay. Haddeertaana yarkii naga maqnaa Malen oo kulankii 16-ka goolka labada gool dhalinayay waa soo laabanayaa.
Marka waxaan maleynayaa hadda sidiis hore inuu kusoo laabanayo Melankan iyo Gakpo iyo Depay inuu dheelsiinayo. Laakiin dhinacan Ingiriiska lama huwaa leeyahay. Hadda kulankii ugu dambeeyay saddex uu kusoo galay oo dambe, inkastoo Saka xoogaa yar uu hore u dhaqaaqsanaa, inta badan uusan wing back camal u dheelayn, haddana saddex difaac uu dheelayay. Kulanka hadda Holland afar difaac ay dheeli doontaa. Ma saddexdii uu kusoo laabanayaa mise afar uu laabanaya haddana? Balansigiisa noqon doonaa.
Oo calaamad su-aalka saaran waaye oo jiro. Horta hadda xoogaa Ingiriiska, taageerayaasha Ingiriiska waxaa farxad u ah ninkii Luke Shaw full fit inuu noqday oo kulanka half dheelay. Xitaa ciyaarta markuu soo galay, isbedelada run in behind markuu sameynaya, banooniga soo u wata ciyaartooyga marka uu wato overlap inuu sameeyo qofka micnaha oo kale ka wada iyo waxaas. Ingiriiska dhankaas micnaha tournamentka soo u bilowday oo ku dhib qabtay oo micnaha number 3-ga saxda keliya oo xulka joogo ahaa, asna waa koobka waxa waaye ilaa hadda kulankii hadda ugu horeysa uu ka yimid kulanka. Marka hadduu full fit noqdo, waxaa isleeyahay micnaha back four, back four na kusoo gali karaa, back five na kusoo gali karaa. Laakiin micnaha Ingiriiska hadda tartamada tartanka too socda, kulamada ay dheeleen, kulankii hadda ugu fiicnaa. Marka waxaa isleeyahay inuu sidooda kusoo gali doono, keliya Trippier la bedeli doono, Shaw uu kusoo galo, macnaha booskiisa noqon doono, sida kale ay saas noqon doonaan. Tan kale waxaa waaye hataa macnaha shaxda noocan ah hadda Saka xitaa aad u anfacday oo ninkan Foden, xitaa hadda Foden oo kale dadka aad macnaha kulankan waa macnaha dadaa waxaa jira aad macnaha maxaa la dhahaa siinayay eedeyn badan. Marka laakiin marka u fiirsidiisa kale kulankii macnaha sida Bernardo Silva Man City oo ku yahay camal kulankan.
Anaa kamid tahay.
Marka macnaha ciyaarta markuu wato inuu jaab sameeyo, inuu sameeyo musu sameynin, laakiin miduu sameynayay oo alaabta hadda Bernardo Silva Man City uu sameeyo kale aan la arkayn, taas ah hadda Saka kale kulanka inuu 1v1 badan oo helo waxaa keenayay macnaha Foden inuu booskaas helo. Kulamadii hore Saka 1v1 badan muusan ku helaynin, macnaha qofka duwa ama tareega dheelaha oo kale mar walba saddex ama laba looga imaan. Waxay tahay qof ka wadaa ma jiro. Walker halkaasuu taagnaa, overlap ma sameynayin. Qofkan kale inta jooga Bellinghamna dhankaan u badnaa mar walba. Marka Foden maadaama dhankaa u dheelahay mar walba ama qofka ka wadaa ama Bruno waxayna Saka marka meesha wuxuu ku helaya chance, wuxuu ku helaya inuu macnaha hal iyo hal uu ku helo. Marka xoogaa kale overloadkaas uu sameynaya oo kale iyo spaces iyo ma xumeen. Sidoo kale off the ballkiisana Bruno waa u raacanaya. Fodenkii oo macnaha saxda ahaa oo Premier League ku daawanay weli Ingiriiska laguma arkin. Laakiin aniga kulankan hadda waxaa leeyahay xoogaa macnaha mar waxaa jirta mataqaana adiga haddii aa xitaa aadan bandhig sameyn karin, saaxiibadaa kale inay bandhig sameeyaan macnaha u sameeyo.
Inaad ka caawisid.
Marka spaceyadaas wax uu sameynaya. Markaasoo kale haddii uu kulankaa kusoo galo oo Shaw keliya oo macnaha Trippier kusoo bedela, waxaa is leeyahay waxa waaye Holland waa ka iman karnaa.
Okay, hadda pointiga oo ciyaartoyda waxyar taabatay, Foden oo kale, saawad ognahay dee brilliant player waa ciyaaraan genius ah, talent fiican leh, farsamo fiican leh. Man City aan ku aragnaa sanadka hadda waa tii uu soo qaatay xidiga sanadka Premier League uu soo qaatay. Markaa saas tahay, anigoo kale hadda waxaa kaa filayaa inaad wax fiican samaysid. Micnaha five games hadda la marayaa, Foden gool ma kulug yeelanin, jaanisyo badan oo abuur ma jirto. Hal waqti aad dhihi kartid xitaa Foden waxaasuu sameeyey maanta oo hadda ah maskaxda kusoo dhacaysa xitaa ma lahan shanta kulan la ciyaaray. Waa ognahay systemka ma saxno, waxbaa khaldan, macalinkan ciyaartoyda isku qasay, shaxda ma fadhiso, tactic fiican ma laha, we all know that. Laakiin sidaasay tahay, ciyaartoyda waaweynka ah, sidaa ogtahay, best playerska, dadka khatarta ah, moments ay leeyihiin oo xitaa ka baxsan systemka iyo tacticada la ciyaarayo oo ay dhahayaan anaa wax sameynaya maanta. Hadda Bellingham oo eber ahaa kulankii hadda arkaysa dhabalka dhalinaya, waa moment micnaha oo kuu muujinayo in wax samayn karo kale. Foden waxaa u moodaa in waxaas ay ka maqan yihiin oo markii asaga system fiican uu jira le uu ciyaartiis fiican arkaysid, laakiin haddii systemkii iyo tacticadii iyo qorshaha uusan fiicneen, ciyaar average iska qaadanaa amaba wuxuu yahay maxay tahay marka?
Big moment for big players. Sax sheegtay. Asaga xitaa adiga kale maahan, xitaa asiga waa is ogyahay oo ciyaartan Switzerland ka hor waraysi uu bixiyay wuxuu sheegay macnaha asagoo best player Premier League soo qaatay iyo bandhigiisa Ingiriiska inuusan qanacsaneyn. Kulamada soo socda wuxuu sheegay in macnaha wax isbedel uu sameynaya kulankan, inkastoo hadda wax wacdaro uusan dhigin. Laakiin asaga xitaa waa iska warqabaa macnaha hadda Foden macnaha hadda xitaa koobkan kaliya ma Ingiriiska uu ku dhib qabaa bandhigiisa oo macnaha oo realka uu kusoo bandhiga weli lagama arkin, Ingiriiska lagama arkin. Waa tii arogeen Euroga group stageki Euro 1, Euro ka horreeyay kulankii koowaad oo lagu soo bilaabay, wax uu sameeyey waaye. Markii dambe kulankii labaad wixii ka dambeeyey waa tii keydka oo galay oo markii dambe keydlo iska ahaa World Cup xitaa macnaha keydlo iska ahaa. Kulankan hadda kana waxaa macnaha line badan oo helay. Marka Ingiriiska sidiisaba macnaha bandhig fiican kama sameey. Ciyaartoy waxaa jirta kooxooda ku shidan xulka markii ay tagaan ilaa hadda bandhigooda. Marka ciyaartoydaas uu kamid yahay, talentiga wuu leeyahay, laakiin waxaa umalaysaa xoogaa in macnaha weli laga la'yahay macnaha moment oo haddii xitaa systemkii wax waxaysan yihiin inuu dhahaa maanta anaa shafta garaacana, maanta anaa waxsaa sameynaa, asna waa isdareensiya mar walba wareysi la waxaysto.
Exactly.
Wuxuu dhahaa waxyaabaha.
Harry Kane dadka dhaleeciyaa ku jirta kulamadii la ciyaaraya dhan eber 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 lagu celcelinaya.
Harry Kane ninka noogu xun annaga waxa waa Harry Kane waa. Hadda tartankaas socda laba gool oo dhaliyay.
Saasay tahay meeqa gool dhaliyay? Oo boojo eh waa micnaha because of wax un buu raadinayaa, ma fahamtay? Hadda Bellingham oo asagana damiin kale ahaa oo kulamada dhan eber iska ahaa, hadda laba gool oo wataa.
Saka waa arkaysa shal wuxuu sameynaya. Yani waxaas wuxuu ku imaanayiin inay ayaga rabaan inay wax sameeyaan oo ay iskhasbooyiin oo kale. Foden waxaa u malaysaa inuu yahay haddii aysan
Decisive.
Ya.
Decisivenimada waa muhiim, waa taa haddii ay kaa dansan tahay xitaa ama systemka uusan shaqaynayn inaad shaf garaaca kartid.
Shaf garaacadi, haa, hal mar booni soo jiida, laba nin ka dhex bax, shuud banaanka noo soo tuur, birta xitaa ku dhufo, fadhigana ayaa kici hal mar le anaan horniyo Foden maanta waa wax buu sameeyey camal. Laakiinse qabow qabow zaid uu ku dheelooyaa. Marka eedeenta u haya anintaas le waa maahne inuu ciyaaryahan fiican yahay. Dee we all know him, sanadkan wuxuu sameeyaa ognahay, wuxuu Man City ku sameeyaa ognahay, talentigiisa ognahay, inuu Guardiola ku tilmaamay ugu fiicnaa.
Haatan
Uu Guardiola wuxuu leeyahay ugu fiicnaa ani aa maamulay taariikhda Foden waa Guardiola Messi soo maamulo waa macnaha. Marka talentigiisa shaki mu ku jiro, laakiin talentiga mararka qaar waxaa dheer
Ya. Guardiola marka mararka qaarkiis exaggeration waa iska sameeyaa.
Inkastoo Messi gaarayn xitaa oo sax ay tahay, haddana wuu ku yani talentigiisu talent fiican waay.
Nuneskan uu soo gatay xitaa mar wuxuu yidhi qadka dhex ugu fiicnaa arko waay, kadib markii la keenay wuxuu dhahay
Taas waa jawaab, laakiin tan Foden oo kale ani macquul ay la tahay. Laakiinse marka Foden waxa aniga u dhahon wuxuu yahay waxaa wixii aan baranaa rabnaa micnaha wax fiican. Hadda fiiri Belgium arkayna oo kale, De Bruyne dheelaayay. De Bruyne one of the best players oo bonigan aan ku aragno 20-ka sano u dambeysa waay. Belgium average waay, waxay ogyihiin ma laha, macallin meesha ma joogo, ciyaartooy ma joogto, tactical system ma jiro. Haddana waxaa arkaysaa asiga keligiisa meesha ka dhex socdo, booniyu soo qaadaa, waa soo jiidaa, darbo banaanka soo tuuraa, wax loo sameynaa maanta dhan. Marka Foden hadda hadduu ka tago De Bruyne Man City waa bixi raba hadda, waa waqtigiis waa dhammaaday. Sanad dambe hadduu bixi, sanadkan waa baxaya, sanadkan hadduu bixi, sanadkan waa baxaya. Ninka bedeli lahaa oo meesha la wareegi lahaa Foden waay. Hadduu marka Foden rabo inuu system ku shaqeeyo gale banoonigiisa sida De Bruyne keligiis ma gaaraya.
Ninkan 17 years markuu ahaa ilaa hadda 23 miya 24 oo jiro, systemka Pep Guardiola keliya macnaha macnaha kasoo dhex shaqeey, taas xitaa inay saameyn ku yeelatay soo lagama yaabo halkaas system oo inta uu ku koray ku weynaaday, marka sistemadii kale xoogaa inuu ku dhib qabo.
Waa macquul ayadana dee, oo dadkana systemka ceeb u arkaan. Horta mar kastaa laga hadlaa systemka waxaa waaye qorsho booniga loo ciyaarayo koox kasta.
Systemka ciyaartoyda khatar oo ka dhigaa.
Ha, system Yani tan waxay kuu muujinaysaa le in macalinkaas uu macalin beela yahay oo ciyaaryahan kasta uu kasoo saari karo inuu ciyaaryahan fiican noqdo.
yani average horumarin xitaa.
Systemka marka haddii lu dhaha ciyaaryahanka ciyaaryahan system eh waaye, macni in lagu duraayo maaha ama oo ciyaaryahankaana xun laga wado, laakiinse waxaa waaye systemka macalinkaas oo u sameeyey ciyaaryahankana wuxuu ka dhigay meesha haddeertan uu ka yahay eber inuu xagga beela ka noqdo. Marka tan waxay kuu muujinaysaa Southgate daliil ah maahne ee Foden dhibka maaha.
Ma teeda kale anaga waxa hadda oo anaga oo ku eedayna ma asaab is ogba, macnaha mar walba wareysi la leeyahay hadda haddii aa Google-ka ku qortid macnaha asaas mar walba is eedeeya macnaha bandhigiisa Ingiriiska oo inuusan macnaha wixii Man City uu kusoo bandhigay
Dadku waxay u maleeyaa haddaa Foden wax ka dhaadid, Foden neceb tahay, Foden asaan waxba Saka qarinaysaa iska dhaha. Saka maxaa ka qarinaa? Saka hadduu eber noqdo eber noqdaa ku dhahay, hadduu gool dhalin waa ku sheegaya. Marka ugu dambeyntii marka ciyaarta Ingiriiska goolo badan ma dhalin sidaa ogtahay ba, hadda expected goalskooda xitaa ma badno, afar meelahaasay wataan. Ayagana ba saddex gool dhaliyeen aan maleynaa. Bareejadooda bad, shan gool dhaliyeen, bareejadooda badneed. Nimankan Hollandna sagaal gool camal ay dhaliyeen, waddanka saddexaad ugu goolasha badan hadda Euroga waaye. Inkastoo difaacoodii ayagana aad u fiicneen oo goolo in laga dhaliyo ay fudud tahay, inkastoo difaac xitaa magaca uu ka fiican yahay, haddana aysan shaqadooda si fiican u qabsanaynin. Marka waxaa is leedahay
Magac markii la fiiriya difaacyadiina waxaa la dhihi karaa Faransa marka laga reebo.
Kooxda Difaac fiican ma joogtaba Euro.
Faransa marka laga reebo, magacyadiina aad u fiican yihiin inta xitaa waa maxaa lahay haddana, laakiin xoogaa waxaa malaysaa isfahamkii Diliqa keed isaga jira macnaha hilla.
Ake Dumfries. Diliqa jeska jira xitaa yarka kale xitaa Oo Tottenham ah, Van de Ven benchi ku jiro.
Van de Ven isaga jiro.
Marka difaac waa ka fiican nahay, dhexdeen xoogaa yaris yarkan oo Reinderska AC Milan ciyaar waa fiican yahay, suquutanka dhexda dheelaya Xavi Simonskaas adiga waa
Soo dhelaasay.
Kaagaas suquutanka waddankan ku ciyaaray PSV u dheelaa.
Okay.
Marka Reinderskaas kan wuxuu ciyaaraa Milan iyo Xavi Simonskaas dhexda adiga xoogaa yar waa iska kaashanaynaa afka hore.
Milan, ha. Hal garab idinka dhib, garabkana dhib idinka haya marba waa qof walba
Dhibkaa inta naga haystaa iyo xataa na banaanka xitaa Depay naftigiisa nin banooni inoo dheeli rabo ma aha, asaga ina caajis caajis iyo banooni maraacana iyo ismaluro caadi ah waa mafahanti. Marka Ingiriiskane sida hadda ka hadalnaba waxaa waaye talenti fiican ay leeyihiin, ciyaartooy badan oo fiican ay haystaan, magaca ka waaweyn, xilciyaareed fiican soo qaatay, laakiin systemka weli ku xun ayagane. What is the score marka? Prediction muxuu noqonayaa?
Ni horta kulanka waa adkaan doonaa. Maxaa la dhahaa, labada kooxood waxa waaye ayaga markaad ku fiirisid kooxa macnaha form zaa'id ku jiro ma ahan, laakiin mar walba macnaha kulamada Eurogan wuxuu isaga badan yahay macnaha dhulkaaga ilaasha sixir hal wax raaso. Marka ma umalaynaya yani kulan goolal badan iska dhalan doono, inkastoo macnaha Nimankan Dutchka ay jecel yihiin gool in laga dhaliyo xoogaa ay fududahay, laakiin xoogaa Ingiriiska mararka qaar waxaa malaysaa as ilaalina iyo waxaas inay jirto. Marka kulan adigoo iska noqon doonaa ilaa extra time la gaaro, laga yaabaa 1-1, waxyaaba noocaas oo kale, penalty xitaa inuu iska gaaro macquul waaye. Ingiriiska oo kale xoogaa wuxuu ku fiican yahay asiga xaaladda haddii xumaato dadaa macnaha benchiga kasoo kici karo, kulanka bedeli karo, oo waa aragtay Palmer soo kici karo, Eze soo kici karo, Gordon oo khatar ah Premier League waxdara karo sanadkan waa chance ma helo. Maxaa la Watkins, ha, Ivan Toney soo kici karo.
Watkins waa ka yaaba, laakiin Toney isbedel caadi uu sameynaya niyada soo galo.
Ha, waxaa la yaabanayaa macalinka waxyaaba kuwaas waxaa kamid Southgate, Harry Kane khatar waa mar walba ciyaar wax kusoo kartid, laakiin haddii xaaladda xumaanto ninkan uusan dhaaf sameynin, mari qaarkii markii la gaaro 90 inta la gaarin oo kale ama 80 markii la gaaro oo kale bedel xitaa macnaha haddii aad dhileed ninkan penalty taker waaye, Toney xitaa penalty taker fiican waa, macnaha khasaare kugu imaanayso. Marka macalinka xoogaa marka
Bedelkiisa ma fiicna horta, macalinka aad uu xun yahay bedelkiisa, bedelka waa daahina
horta. Sis waxaa arkaya macnaha xulka labaad waaye 60-ka macnaha kadib bedeladii sameeya.
Maba sameeya bedel hadda ciyaarta shalay xitaa haddii gool aan laga dhalan lahayn bedel ma sameyn lahayn, wuu ku wadi lahaa.
Marka laakiin dad macnaha bedelka wax ciyaarka bedeli karaa soo gali karo oo saameyn yeelan karo xoogaa. Netherlands xoogaa Ha, intaas xoogaa ku dhan.
bedelkiina aad.
Hadda marka Netherlands fiirisid, inkastoo ninkan Weghorst aniga aan ka baqo, aad aan u necbahay, maxaa yeelay maxaa la banooni cross walba oo kaga guuleysan karaa madaxiisa iyo buuqa meesha ku abuuraa markii oo macnaha haddii oo idoo gool anagoo gool haddii la keeno kale, Ingiriiska difaacyadiisa difaacyo xoogan oo hadda ninkaas madax kula dagaalami kara badanaa ma ahan. Marka dhibaatada oo qabsan kartay kamid tahay. Marka laakiin waxaan isleeyahay kulankan Ingiriiska inuu badin karo. Waxaan isleeyahay 2-1, 2-1 England.
2-1 oo 90 lagu kala baxaayo.
Extra time.
Extra time, okay. Aniga extra time maba gaarnaba, Holland la dhahaa, ma fahamtay? Ciyaarta waa kala baxnaa.
Kala tuuraa tagatiin.
Anaga kala tuur waaye. Ani 2-1 extra qaadatay, ani 2-1 oo 90 gaa qaadana inay Holland ku badinayso.
Lagu kala baxaa.
Lagu kala baxayaa. Ani ninkaan ha soo dhexgelina, idinka ha soo dhexgelina, tan ha soo dhexgelina. Anaa ka fiirsada bes. Reer anaa ticketkooda u jaraaye, is coming home ee barteene, you are going home aa ka dhacayso, ma fahamtay?
Football is coming home waad.
Football is coming home waa arki doonaa. Ciyaarta kale ku xigta marka Faransiiska iyo Spain aa semifinalka dhinaciisa kale. Weliba ciyaartan ciyaarta iska adag la dhihi karaa oo dhagax dhagax.
Soo horeysaba.
Ha.
Ayadaa soo horeysa Talaadada.
Tanaa soo horeysa maana Spain soo horeysa iyo Faransiiska. Yes, marka Spain iyo Faransiiska, niyahow, Spain waa aragtay, waxaa waaye kubaddooda lagama jeesan karo. Banooni aad u fiican ay soo bandhigeen ayaga iyo waddanka kale ee reebeen oo Jarmalka ahaa, waa labada wadan ee ugu fiicnaa tartanka ciyaarayba. Banoonigooda, baaska, weerarkooda, sida iskula haystaan, xataa difaacooda marka hore shaki laga qaba xitaa aad u fiicnaada. Waa aragtay goolo badan lagama dhalin. I think waxaan maleynayaa in laga dhaliyo bisle.
Laba keliya. Faransa laakiin.
Laba gool Bisle soo ma? Laba gool bisa laga dhaliyay. Marka difaacoodana waa fiican yahay, weerarkoodana waa fiican, inkastoo hadda xoogaa yar ciyaartoy ka maqnaan doonaanoo Carvajal iyo difaacii kaloo ka maqnaanayo, Pedri uu ka dhaawacmay, haddana igaftigooda bedel fiican ay haystaan, sida hadda Ingiriiska oo kale waa ciyaartoy badan u fadhiso oo laakiin difaacooda ma ogi qofka soo geli doono.
Laakiin difaaca hadda Nacho haddii uu soo galo number 2 qofka ciyaari doono xoogaa ma nafas ma ciyaarsinayaan?
Wallahi macallinkii u taalaa. Marka Spain waa fiican yihiin overall, adi kooxda ugu fiican waa isku raacna maano inay tahay tournamentiga.
Mase Rodri inay difaac celiyaan oo Zubimendi oo soo bilaabaan macquul ma noqonaysaa?
Maya, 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 maya. Rodri dhexda looga baahan yahay. Rodri dhexda muhiimka yahay. Nimankan weliba dhexday ka fiican yihiin, ogaaba nimankan oo Faransiiska, Camavingana waa fiican yahay, Kantena waa fiican yahay, hadduu Rabiot soo laabto ama Tchouameni oo ciyaarayaan waa fiican yihiin. Dhexdooda nimankaas khatar waaye Faransiiska. Weliba hadda Pedri ka maqnaanaya, Olmo dhexda soo gelin doonaa oo maleynayaa dhex fiican. Yarkaas wuu fiican yahay, laakiin dhex toos ma aha. Saa aragtaba xoogaa yar waxaa waaye dadka taatinka weerarka jecel waaye. Marka dhexdooda muhiim waa. Rodri haddii dhexda ka saaraan dhibaato badan ay la kulmayaan. Marka muu maleynayo inuu dhexda ka saari doono. Dhinacan Faransiiskana waa aragtay difaacooda saas isku haystaa. Ayaga dhanba saddex gool ay dhaliyeen, hal gool aa laga dhaliyey. Kooxda uu difaaca fiican waaye. Clean sheetka ayaa ugu badan, expected goalska oo lagu helay in laga dhaliyo fursadaha goolasha ayagaa ugu yar. Laba gool miyaa mase saddex gool waxay ku joogaan semifinalka nimankan iyo Spain? Maxaa la fili karaa?
Walaa horta sax waa saa sheegtay, saddex gool oo weliba open goal aysan ku jirin, kubad micnaha lasoo shaqeeyo oo lasoo shaqshaq, micnaha shaqshaqa kuma jirto. Ayagana waxa waaye laba wana waa own goal, waa midna penalty waaye. Marka waxa waaye
haddana see ku dhacda laakiin macnaha dad saddex gool dhaliyey inay semifinalka.
Waxay ku joogaa difaacooda iyo qadkooda dhexa xoogaa compact waa. Marka daawanaysid Faransiiska hadda waxaa laga yaabaa 2 hours inay dheelaan oo aan jaanisyo badan lagu helin. Aad dhihi kartaa nimankan gool lagama dhalin kara, maxaa yeelay ayada iskugu xiran yihiin, maxaa la dhahay, compact waaye.
Magiisi sheekadii waxay ku socdaan Real Madrid. Real Madrid hadda kulan walba markaad daawanayso waxaa leedahay Champions League oo kale, wala Real Madrid waaba laga fiican yahay, kulanka waa la reebi doonaa, iyagoo dhehaysa waa soo baxayaan le. Xataa Real Madrid waxay kaga sii dawan yihiin. Real Madrid marka qaarkood chance lagu helaa nimankan, laakiin chance badan oo hadda dhehaysid clear cut chance badanaa lagu hela ma jirto. Marka macalinka wuxuu qaatay sheeko, wuxuu qaatay risk marka qaarkii. Hadda kulankii hadda oo kale, magiisi Portuguese markay isku baxayeen, markii 80-ka la gaarayba Faransa inay penalty rabaan ama gool hanoo imaato camal, banooni macnaha risk ma soo qaadanayn. Banooni hal dambeela markii la keenaa, macnaha markii dambe wax isku daya soo cararaya, laakiin intooda kale macnaha Portuguese waxay ogolaan banooni inay iska soo babaastaan. Hadda ay banooni helaan wax halis ma qaadanaynin. Marka ayaga waxa waa macnaha waxay ku tashteen banooniga second best inay kusoo badiyaan. Marka second bestigooda inay ku caanamaalayaan ilaa hadda. Ninkii waa aragtay ee maxaa la dhahay Mbappe ahaa, formkiisa aad u liitaa. Euro oo dhan baa soo ku dhibqaa. Euro 2021-dana sidaas oo kale ahaa, wax gool ma uusan dhalin. Kana hadda hal gool penalty keliya oo dhaliyay, inkastoo maskan iyo waxaan iyo ku er sheeganaya. Laakiin waxa waaye weerarka dhinacaas Griezmann waxa waa aragtay form xuna ku jira xitaa. Maxaa la dhahay, labada nin Kolo Muani iyo Thuram isma dhaamaan. Dembele marka u fiiriso gambintaas iyo dad inuu soo bursado ku fiican, laakiin marka waxoogaa penalty taskaas yimaada maxa, laakiin nimankan
Dhibka marka oo weerarka haysto waa systemka qaldan.
Systemka qaldan macalinka wuxuu aaminsan yahay, macalinka difaac ku dhisan. Macalinka wuxuu aaminsan yahay hal gool haddii aan helno waa bello, haddii aan heli wayno goosha ayadana soo raadsanaysa, anaga ilaashana gadaasheena. Macnaha wuxuu meesha kusoo galay kuwa waxay tahay yaa lagaa dhalin.
Yes, maala horta wuxuu dhahaa maaragtay.
Wax dhalin kuma soo gala kewa.
Macalinka oo Faransiiska.
Ma muxuu dhahay?
Haddii aadan jecleen ciyaaraha Faransiiska, iska dami oo dhahay kanaalka.
Macnaha socotaaga aan natiija meesha u imaada.
Ah, waxba ii gelin hadaa jecleen, ana maxaa ii gale.
Aada weyn. Marka ana kulankan laakiin waxaa is inuu sameeyo, maadaama hadda Thuram iyo Kolo Muani labadooda waxoogaa disappointment macnaha oo ay ku jiraan performance marka loo fiiriyo, Mbappe inuu noobo iskaga soo bilaabo Dembele iyo Griezmann oo labada garab oo kala dheelisiiyo xoogaa. Markaasoo kale waxaa is leeyahay waxaa laga yaabaa inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo Dembele maanta wax soo bursado, Griezmann xoogaa freedom la siiyo, Mbappena noobo oo toos ah, laakiin mar asiga iyo Griezmann isbedelaan iyo hadda inuu dheelisiiyo. Laakiin hadda Rabiot aad soo laabtay, Camavinga kulanka hadda bandhig fiican soo bandhigay. Macalinka Rabiot aad u aaminsan yahay. Yaa fiirisan doona? Su-aasha kale taagan waaye oo ka jirta maxaa lahay nimankan. Halka Spain marka aad fiirisid tartanka kooxda, macnaha kubadooda aad ku raaxaysan kartid, soo dhaqaaqayso fluid ah, xitaa kubaddii caajiska, xitaa Spaintii hore lagu yaqaano Bruno maanta dhan la celin lahaa maahan. Hadda marka aad fiirisid positionka, xitaa waxaa umalayna top four xitaa kuma jiraan oo 55, 56% waa positionkooda. Maxaa yeelay banoonigooda wuxuu u batay direct, u batay garbahaasa laga soconaa. Macnaha haddoo qabta ninkan Fabian Ruiz, haddoo qabta Rodri, haddoo qabta garbaha loo gedinaya Yamal iyo ninkan kale Williams. Yamal iyo Williams labadana waa soo saareen. Maxaa yeelay Yamal waxa waaye creativity waaye, garab oo macnaha oo markuu soo qabto oo fiirina kale soo dhigataan oo soo galaa. Ninkan waxa waaye waxa direct waa gambiska iyo waxaas iyo waxaas ku fiican yahay. Marka waxaas leeyahay nimankan Spain aad halis u yihiin, laakiin ana weli waxaas leeyahay nimankan Faransa markaa u fiirisid qaabkay ku socdaan, qaab knock outka meel lagu gaari karo ayagoo second best ah. Haddana nin Faransiiska xoogaa soft spot isaga haya markii hore Faransa aan iska taageeri jiray xilligii hore intaan Ingiriiska taagin ka hor. Marka waxaas leeyahay Faransiiska.
Horta maxaa keen inaa Ingiriis taageerto? Macnaha markaa Ingiriis tagto maa u bedelatay?
Ha, marka Ingiriiska tagay xoogaa kasii hore iyo waayadii dambe, markii dambe Faransiiska waa iska nacay, laakiin markii hore, xilligii hore, xilli Thierry Henry iyo xoogaa Faransa ayagaan aan iska taageeri jiray inkastoo
Aniga laftigii Holland hadda lee bilaaba ogtahay markaa imaaday tumaano.
Marka
Wadamada ceerta la sii inaa taageeraan lagu qasbayaan ogtahay, haddii kale is celinaa meesha.
Meel guriga meelaad joogtid meelaha kuma caawsan kartid. Marka waxaa leeyahay nimanka
Spain taageeri jiray ana hadda dii finaalka.
Spain xulkaaga waa?
Spain waa xulkeyga ani.
Okay.
Spain aniga 2008 ilaa iyo 2010-ka Spain aan taageeraya. Saddex koob aan qaaday. Kadib waa kasoo guuray, Portugiiska imaaday, goodkan riixay, Yuroga u qaaday, dhulkaana soo galay, hadda weli waan ku qabsaday maanta.
Maani tartankan Ingiriiska iyo Faransa watay laba dhinac ilaa Ingiriiska laba dhinac ay kala aadeen ba. Hadda inta qolan inta ii joogtaa, qolan ii joogtaa Ingiriiska mar walba ana boron iyo
Labadii markii laga reebo qosol ka dhaca laakiin.
Markaasaa qosol ka dhici doonaa. Marka Faransa ani hadda kulankan Faransa macnaha wax badan sameyn doonta isma dhahayo. Nimanka Spain domination sameyn doona, Faransiiska way ogolaan doonaa inay kubadda haystaan, laakiin waxaa isleeyahay ugly win ay macnaha kusoo badan doonaan nimanka ayagoo xun oo second best ah inay kusoo badan doonaan isleeyahay. Faransa halkaas kusoo bixi doonta. Adee maxaa kula tahay?
Wallaahi niyahow, Faransa saa ka sheegta waaye, waxay ku socdaan ugly winkaas iyo banooni qararac iyo difaacooda inay adkaystaan, chance inaan lagu helin, ayagana aysan waxba helin, kadib nasiibkooda ay raadsadaan. Haddii own goal ay heli karaan, haddii ay rigoorooro heli karaan, haddii oo penalty loo dhigi karo, haddii qalad ay gool ku dhalin karaan, waxaasay micnaha iskaga shaqaysanayaan. Waana wuxuu kusoo canamaalay hadda ninkan oo Southgate ayaa sheegaysay, dhowr mar wuxuu keenay semifinal, final, quarter final. Ninkan waa saas, laba final koob adduun oo imaaday, hal xab waa qaadiyey, final wuxuu tegey, Euro wuu tegey. Hadda kii u dambeeyey xoogaa yar uu qaldamo, Oo Switzerland quarter finalka ku reebtay maahane, sidiisa kale rekoordkiisu waa fiican yahay. Marka wuxuu meel kusoo gaaray mar walba ma ahayn banooniga anaga aan rabno oo khatarta ah oo weerarka ah oo just system oo lahaa asi. Waxaa xasuusataa
Ana waxyaabahan ku eedeeya kamid tahay, laakiin xoogaa markaa fiirisid generationka ay haystaan, micnaha Faransiiska 2016-kii ilaa hadda waxay u qalmeen sidii Spanish oo kale inay domination sameeyaan laba kun sideed iyo 2012-kii.
Inay domination sameeyaan, Exactly, yes. Marka xitaa Giroud.
Hadda Faransa waxaa jirta Faransa Ciyaartoy Faransa u dhalatay oo aan loo cinaa jirto oo koox xulal kale line up ka noqon karo, laakiin macalinkan oo kale xoogaa kubadiisa negative-ka isle faa'iideyso.
Xoogaa yarna dad jeclaysina wuu qabaa oo weji weji camal ah oo hebelkan uu iskaga dhigo kale lagama fuji karo. Hadda Rabiotkan oo kale xitaa garab uu saara, xitaa hadduu dhex u waaya, xitaa meeluu ku cariirinaa leh. Waxaa umalaysaaba inuu baasha uu afar qabiil afar qabiil camal ku dhalsiinayo. Hadda koob adduunkii labada kun iyo maxay ahayd 18 markii qaadayeen, waa tii uu Giroud tartanka dhan dhamaysta isagoo gool dhalin, waana strikerkoodii oo ciyaar kasta dheelahay. Yani meesha waxaad ogaan kartaa marka ninkan nin weerar ma ahaba oo gool ina dhaliyo rabo, gooligiisa
Laakiin Giroud waxaa micnaha ku faa'iido qabay Mbappe. Hadda Mbappe oo kale markii
inuu gool u celiyo oo nimankaasi siiyo. Hadda marka Kistiyaa ka maqan xitaa weerarkooda, marka waxaa ka maqan hadda Giroud booni celin lahaa maqanba oo labadan garbaha booniga sii lahaa. Marka hadda waxay kor imaanayaan Spain. Wallaahi niyaho dhagax waay Spain, waxaa waaye baabuur ordaya waaye, nimankan dhagax meel taagan waaye, saas iskugu dhacaya.
Laakiin hal mid, Spain hadda Spain garbahooda tartanka aad khatar waayan, laakiin hadda kulankii hadda Germany, xataa Germany oo difaacooda uusan halis ahayn, Yamal iyo Williams xoogaa micnaha halistii ay lahaayeen way xadideen, soo lama dhihi kara. Hadda Yamal oo kale kubaddaas oo baas marka laga reebo ciyaar saameyn kale kuma lahayn. Williamsna kulankan aad ay kaga liidatay. Marka Francisco oo difaacooda adag yahay ayagana
Adag yahay. Wallahi waraa yaal horta waa hadda pointigaas aa sheegaysane waa jiraaho. Shalay maana daraad ciyaarta Jarmalka markii la ciyaarayo, waa tii Nagelsmann uu dhahay Yamal khatar waaye, laakiinse challenge adag ma arkin uu dhahay, ciyaartooy waaweyn ma kor imaanin, xitaa lama dilno dhaha ninkan shaafta xitaa laguma qabto dhahay, lama kululeeyo dhahay, ma fahamtay?
Alaabta maaragtay oo saaka nafta looga keeno kale hadda Yamal ma soo arkaa ma arkin oo kow lagu xanuujinaa Laga ruuraco.
Ha, oo laba nin iyo saddex nin raacanayo isdilaya. Marka wallaahi tastiga ugu weynaa horta ay marayaan xitaa tii Jarmalka maaha, kan waay hadda Spain, because Jarmalka banooni furnaa meesha ka dhacayay, marka koox kastaa badin kartay.
Open game waa.
Ciyaarta 50-50 noqotay.
Nimankan laakiin niman banooni ku dhaafaa waa.
ilaa iyo Nimankaa banooni ma rabaan. Marka Spain waxaa u taalo shaqo ah in nimantaa taagan oo xoog waaweyn oo feero waaweyn inay furfuraan, micnaha Upamecano iyo Saliba iyo Kounde.
Counter attack iska ilaaliyaan.
Kutaan iska ilaaliyaan oo Mbappe iyo haddii ay helaan iyo yarkan Thuram iyo Dembele oo kale iyo Muanigaasna waa orod badan yihiin. Marka ciyaarta u xiisaha badan tan waay. Wax kalena ma aha inay ciyaarta ciyaar fiican oo furan ee tahay ma aha oo laisweerarayo ma aha, laakiinse waxaa iska hor imaanayo laba dhinac oo xiiso leh, nimanka taagan inama inay socdaan rabaan. Marka taagnaashada maa badin doonta mise nimanka soconaya badin doono? Ani waxaa qaadanayaa in nimanka soconaya badin doona oo nimanka taagan hore loo qaadi doono.
Labadan meel walba isku khilaafsanaya.
Ha, sababtoo ah biyaha socdaan lahay, wixii kor imaadaa waa qaadaan, mafahamtay?
Kuwa fadhi waa qaadaya.
Kuwa fadhi waa qaadayaan. Marka Faransiiska laakiin hadday soo baxaanna layaab noqon doonto, sababtoo ah waxay meeshaan ku imaadeenba banooni fiican ma aha, banoonigaas xunta aa sheegaysid waaye, aglwiinkaasay ku socdaan. Hadda inay mar kale aglwiin qaataan oo ciyaalkan yarka intay iska qabtaan waan qaban karaa runtii. Walaa difaacooda aad u fiican yahay, iyo Maal iyo maxaa la ninka weliba si kastay u fiican yihiin, niman oo dilaayaal ahoo balaayo ah ma aha, oo ciyaartoy dayar hadda soo baxayso, energy xoogaa ay haayaan iyo farsamadii energy, laakiin hadday ka hor imaadaan niman khibrad leh oo kaa xoog badan oo ku kululeynayo booni, kaa xoogi karo, ku xusuleynayo, dagaal meesha ka dhaco, waa cabsanaya haddii la raba xitaa ciyaalka yarka faan.
Haddana nimankan Faransiiska waxay samaynayaan Bruno san waa haystaa mugtahay, Hernandez hadduu inta kasoo raacana ama kii kale maxaa lahay midkan kale oo Barcelona Koundé kusoo raacana.
Kounde.
Bruno san waa haysataa, inta waxaa kasoo galaa ninkan inta ka raacana, inta waxaa kasoo galaa ninkii Kante ahaa, dhankan kale inta marka ka haysid Camavinga inta kasoo galaa. Marka walba chance fiir ma siinaya qofka, maxaa lahay xitaa markaas 1v1 inaad ku heshataa waa adag tahay.
Waa adag tahay.
Marka khadkiisa dhex oo ka dhigaba energy oo ka dhigaba dad wada energy haya waa sababta xitaa Mbappe inkasta oo macnaha ku dhaga hadloo dhahay, hadda waxaa la weydiiyey run in behind ma samaysaa lahay, macnaha awal run in behind oo samay jirta, orodka ma kaa dhamaaday. Marka wuxuu dhahay hadda xaaladda aan ku jirno iyo xaaladii hore Francisco kala duwanta dhahay, awal Pogba joogo dhahay, haddaa cararo oo Bruno marba daba keeni kara, hadda marka xaaladda waa ka duwanta dhahay. Marka xaaladda hadda aan ku jirno waa inaan ku ciyaaro. That means waxa waaye raggan macnaha khadka dhex dheelayo aragti ma jirto, shaqo kale hayaan, shaqadaas markay hayaan inaan u daayo waa aniga masdaalina tahay haddaa maanta carar.
Ha, hadda marka dadka oo na fiirsanayo marka waa fahmayaan sababta loo dhahayo Francisco way soo bixi karaan. Wax kale maaha, banoonigaasay yaqaanaan micnaha. Xaggana waa laga xiraa, inkana waa laga xiraa, micnaha waa laba nin isdaba taagan, kaafarkina waa laga xira oo gudahaas weliba nimankan garbaha u ciyaar Spain wax kale ma yaqaanin, Williams iyo Ha, gudahay soo galayaan gudihii.
Cut inside.
Marka haddii iska hor imaado xaggana laga xiro, Oo Kante kaa hor imaado oo gaabin badan oo saas kuusoo fiirinaya maanta anu maaragtay dhinacan kalena oo Camavinga kaa hor imaado waraa yaala. Marka laakiinse ani Spain aan qaadanaya inay cariiri kusoo bixi doonaan, inay penalty noqoto, inay extra noqoto, inay 1-0 ama 2-1 ay kusoo baxaan oo kale. Xataa score xitaa ma sheegi karin, laakiinse waxaan isleeyahay maadaama ay xoogaa yar banooni inay ciyaaraan ay rabaan, banooniga la ciyaaraya inuu gool badan keena ama gool inay dhaliya inay u sahashaan umaleynaya. Finaalka marka waxaa keenaya aniga
Hadda ani adiga hadda adaa iga saxanba, maxaa yeelay footballka mar walba kooxda macnaha favorite-ka ah waxaa lagu xisaabiyaa kooxda markaas adag kusoo aadayso. Ani laakiin hadda waxaan qaatay risk, waxaan qaatay nimankan ayagoo second best inay soo macnaha soo baxayaan, laakiin mar walba kulankan ina kubadda waa laga yaabaa inay wax isbedelo. Xitaa Spain xitaa waxaa laga yaabaa inay dhahdo ay anaga idin soo aadayna, idinkana soo aadaba.
Soo aada xitaa.
Saasaa u dheelaysina.
Wuuna sameeyey saas macalinka xitaa kulanka Jarmalka markuu goolka haystay difaaca inuu gol isku dayay. Marka who knows, brother, wax dhici doona Ilaah og. Mar walba waxaan saadaalin leh waaye, adiga waxaa sheegtid, aniga waxaa sheegtay, qof kale wuxuu Qofna mu hadda weliba favorites hadda soo sheegtee, favorites hadda xitaa koobka wax qaadaya xitaa waxaa lagu leeyahay hadda Spain favorite ah oo 46% haysato, Faransiiska ku xigo, kadib Ingiriiska, kadib Holland uu hooseyso oo 13% oo keliya la siiyey inay koobkan qaadi karaan.
Laakiin Spanishka favorite ah.
Marka hadda kooxdaas oo 13% la dhahay waxaa laga yaabaa inay koobka qaada laga yaabaa oo dadkan 46 la siinayo, because favorite iyo prediction before game level haddii mar ciyaarta bilaabato different thing meesha ka dhacayo, waxaa dhici doona Ilaah.
Bandhigay wataan. Exactly.
Finaalkaaga marka waxaa waaye Ingiriiska iyo Faransiiska.
Ingiriiska iyo Faransiiska.
Waa labadaadi wadana isku keensatay, anina labadii wadana isku keensaday, Holland iyo Spain.
Iyo Spain.
Kadib markaasaa banaanka ka fadhiisanayna anaga baasha. Aad iyo aad aa mahadsantaha, brother. Saaxiib yaal, waa ku mahadsantihiin idinkan daawashadiina. Waxaan filayaa inaa idinkana waxaas ku saadaalinaysaan kulmadan dadka finaalka imaan karo. Ani waxaan u raacnaynaha iyo waxaan u qalabteenba.
Qaybta commentiga idinkana waxa waaye waxaan ugu raacsantihiin qofka
Wax kaloo laisku khilaaf meesha ma yaalaanba, hal koox hal koox la kala dooranaya. Qof kasta kooxda uu rabo inuu finaalka ee tagto qaybta hoose commentiga. Kadibna finaalka markii la gaaro kulan kale ee maxaa la dhahaye muuqaal kale inaan soo sameyno finaalka isku dayi doona haddii Ilaah u yidhaaho. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina mar kale. Adigana waa mahadsantahay, brother Islow.
Aada maanta saaxiib, sharaf ay tahay.